Ustaad Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Iyadoo ku beegan tahay sanad guudadii 19aad, haddana halkan waxaa ku sawiran dhammaan madaxweynayaashii soo maray Galmudug. Galmudug aragtideeda waxay kasoo bilaabmatay koonfurta Gaalkacyo sanadkii 2006dii. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Warsame Cali Kiimiko dhowaan uu dhintay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii udub dhexaadka u ahaa Galmudug koonfurta Gaalkacyo. Xilligaasi waxaan wada xasuusanaa in Galmudugtu ilaa saddex maamul ka kala telinayeen oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah, Ximan iyo Xeeb iyo qoladii koonfurta Gaalkacyo iyo meelaha qaarkood xataa maamulo kale ay kala jirteen. Sidoo kale waa madaxweyne Caalin, isagana Ilaahay u naxariistay inuu geeriyoodaan, waa dhintay 2000 iyo isagana madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale senatarka meeshan jooga, Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid, oo nin warkiisu cad yahay ah. Sidoo kale Galmudugta casriga ah anugu ku tilmaama markaan dhahayo, maxaa yeelay Galmudugta inta badan waxaad u qabtaa markii koonfurta Gaalkacyo la yiraahdo in bilowgay asaaskii Galmudug ahayd, laakiin tan waxaad u qabtaa inay tahay Galmudugta casriga ah oo federalismka Soomaaliya buuxintii Galmudug iyadana la jaan qaadaysay, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed Cadaado. Sidoo kale waxaa ku xigay 2 sano ayuu hayay, isagoo waqtigiisii dhammaan ayaa xilkii laga tuuray, waxaana soo galay madaxweyne Cabdikariin Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Isagana runtii abaal weyn ayay reer Galmudug u hayaan. Xilligiisii waxaa la isku keenay qaybihii Galmudug iyadoo la mideeyey Galmudug. Runtii waxay ahayd shaqo aad u dhib badan. Xilligaasi waxaa la sheegaa xil ka cusub Galmudug inuu jiray oo ah xilka dowlad goboleedyada dhan ku cusub oo la yidhaahdo xukuumadda, si qaybaha Galmudug la iskugu keeno ayaa xilkaas loo bixiyey.